War kalamaanay, niman yahow, siyaasadu dad waa kala irdhaysaay. Waa mid laba xigtiya reer ahay toos u kala geyni. Seedinimo haddii ay gashaan rag isku dhaafeene, kanday iyo kandaa male nafla loogu soo baxay. Ruux fudfudud haddii uu qabtana waa burburiyaay. Jelitaanka suuraha ninkii dhab isu qiireeya iyo kii is-oysii yaqaan kuma dhibtoodaane. Adinkuna halkan baad naxliyo muran ku haysaane. Jeelashana si laydiin xirxiro uma dhaqaaqdeen. Anna idinma dhaamo warkaan qayb ku leeyahay. Iscasilid haddii aan maqliyo xilal bannaanaaday, sida inaan ka qaybgeli shirkii nimanka loo diiday, casuumaadna lay fidiyeyoo madaxdu ii yeedhay ama layga wacayoon fillada toos u geli doono, farxad bay igu dhalato, qalbigu way degdegayahay. Xaggaad hee u sii leedihiin waa dhammaystiray.
Nawaar bisla, waxaan maqli jiray siyaasaddu guracaana soo Salal madooba.
Siyaasadu sir joogta ay leedahay, saaxiib joogta male islayma guri jarnay warya.
Aryaadhahanna waxaan maqli jira: Allaayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suray, Allaayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suraye.
Warnimayaho, kulaylka jira dastuurka iyo doodda siyaasadda maaha ee waa bisha Maarso shalay bilatay.
War Cabdikuusa, waxa shalay yimid waa madaxweynihii hore ee Farmaajo. Welina boorka waxaa ugu qoran inuu madaxweynaha Soomaaliya uu yahay.
War shala Arbaca ma ahayn?
War waxaan maqli jiray: maxaa ka bedeli kartaa weligaa wama seeri kartaa.
War kalamaanay, iishowhoy ayaanti is-aan shagaani arbaa waa ahaytay, arbaa waa ahaytay nileeri.
Madeeyo, waxaa kaloon maqli jira: Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee amin ay xusuusnow.
Waar Cabdulla, waanna waxaan maqli jiray: Arbaacayo Isniin iyo Axad ma iska dhaafnaa, ergaa la isku dirayo aftii ma iska daynaa.
War kalamaanay, ayaanta dhoweed markaan abaarta ka soo baxnoo Ilaah guga aarmiyo ekis laga roob degaan asluubta ku furay cidoo markaan awrtii ka dhigay alaabtiyo heeryihii ayaan laxa oo manaa Kaaraan u arooriyo. Intii aan sii maqnaa gadaashay waxaa anbaday ariga qaybtii kaliyo awrtii lagu guuri jiray. Sidaas iyo aawadeed waxaan ahay oday ka yimid meel aad iyo aad u foge, dhanka ayraboorka iyo Soobiyo Afisyoonidan Albarakiyo haanta dheer, aaggan madaxtooyadiiyo irdaha laga galo fillada wax ari baadiyo ohoo ag daaqaya ma aragteen? Ilaa shalay eeryadan wax meelaha aaday oo istaagay ma leedihiin?
Safareedkoon hayna alaabtis mogonga dheega jari.
War bislow, baadida Allah kuu sahle. Madaxweyne Farmaajo 16 bilood kadib uu Muqdisho dig ka soo yidhi.
Haye, alaanguyin Allah ka dhawaaye.
War bilaashaa filada uga raadihehe ma gelin, sababtoo AMISOM ma joogto, nin kastaana iskuma hadlay karo.
Oo boorkiisa waata madaxweynaha Soomaaliya ugu qorantaa maaha.
War warkaa naga dhex gelina, waxa uu yidhi dastuurka inaan wax ka qabtaan u imid.
Hayahee, kii horoo la xadaya amase mid kale?
Kutubku sugaha inoon la saqiilin sheegay.
Waar Somaliland ma ixtiraafsan yahay dii?
War waaqla, war ma hayside, midnimada in la adkeeyaan u imid uu yidhi.
Oo midnimadii midnimo aheeda.
War warkaa naga dhex gelinaya, madaxweyne Farmaajo amar uu bixiyey. Wuxuu yidhi bacdamaa xaalad adag lagu jiro, muwaadin kasta macal madaxweynaha waxaa waajib ku ah xalka aan raadinayo inuu qayb ka noqdo.
Warsan wali eraasana mugay heerii fandhaal kala dha'eena uniin waliba eraane lanki asar gaabadkiin dareer eebtaa weydiye.
War madaxweyne Farmaajo waxuu dalka ku soo laabtay hay'adoo dayntii la cafiyey, cunaqabatayntuu hub kala qaaday, bulshada Bariga Afrika lagu biiray, dastuurka dhammaystirkiisa la wado, madaxtooyaan AMISOM joogi, Muqdishona Ilaahay qaraxyadii uga gargaaray, Shabaabna una degmada Xaradheere joogin, weliba Mukhtaar Roobowna oo wasiir yahay.
Haddee warbixintaas ma laga update gareeyey?
Wari abdheed maylaare hadalkaas waa in sheegay ma taro.
War hadda odagu waa update, Facebookna waa isticmaalaa.
War madaxweyne Farmaajo horta waxaa ii caddaatay weli Fahad inuu ku duuduuban yahay, sababto ah waxaa boorsooyinka u siday gacanyarihii Fahad, Cabdiraxmaan Dheere.
War hadda xaggee uga tagaa? Meeshaad ku qoydo waa lagu qalalsadaaha la yidhi.
Waar malaha wuxuu maqlay meelaan ku hadhaa haddeer ma jirti, meelaan ku hadhaa haddeer ma jirti.
War Caliyara sidii nabadii nolol looga saaray jikada guriga fooda sooma gelin.
Lankii abaartii ogaay aarankii Ilaahow madeersiya dheegi jari.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how ninkii taalaasha geedatin timirkaa goosa mayaa toog, ninkii taalaasha geedatin timirkaa goosa mayaa toog.
War Cabdullow, Abwaanguurana wuxuu yidhi: dulmi sameeye beenku duug ku daagmi mayno daawlaaba.
Waar anigu laftaydu waxaan maqli jiray: Allahayow nafsaar leeya maxaa.
Qoorta ii suray? Allahayow nafsaar leeya, maxaa qoorta ii suray?
War kalemaanay, war ma haysiine. Madaxweyne Xasan Sheekh Turkiga shirar badanoo uga qayb galay. Shir amniga badda cas looga hadlayo waa ka qayb galay. Madasha diblomaasiyadda looga doodo ee Antalaayana waa ka hadlay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geellena waa joogay shirarkaas iyo madashaba. Madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo Xasan Sheekhna waa kulmeen. Heshiis inay soo saaraanna saacadaha soo socdaa la filayaa. Xantuna waxay sheegaysaa kii hore iyo mid kaloo lagu kordhiyey inuu yahay.
Waar Wallaweyne, malaha idinkaa ka dambeeye. Deegaanka Lughaya odayaashii dhaqanka iyo dadkiiba way soo baxeen. Weliba in laga dambeeyo waxaan ku garanayaa odayaashu macawisiya isku wada eeg bay soo xidheen. Waxayna yidhaahdeen halkan ma iman karaan waxaanan rabin. Saldhig Etoobiyaanana lagama samayn karo wax kastaba hadday dhacaan. Dee markaa malaha idinkaa soo abaabulay. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow, diyaaradda Ethiopian Airlines warkii BBC faafisay waa beenisay. BBC laftirkeeduna waxay ku cabatay warkaas inay Somaliland ka heshay. Ethiopian Airlines waxay tidhi hawada Soomaaliya isticmaali mayno ma dhihin, waana hawo amni ah oon ku qanacsannahay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Ceergaabo wiila aabbihiis ku dilay. Weliba waxaa la sheegay labadooduba inay ciidanka Somaliland ka tirsanaayeen. Taliya arrintaa ka hadlana wuxuu yidhi labada marxuumba milatarigay ka tirsanaayeen. Wiilkana waxaa ku kalifou yidhi inuu aabbihii dilo waxuu isticmaala maandooriye. Dee malaha adaguna wuu canaantay.
War askari maandooriye isticmaalay meeluu joogaba khayr laga sugi maayee. Xeronacnacood Muqdisho ku taalla askari sida la sheegay isaguna ismaandooriyey ayaa askar saaxiibbadiisa rasaas ooda uga riday. Saddexna waa dhimatay, midna waa dhaawacmay. Intii kalena intaanu ku darin iyagiibay isagii toogteen.
Warkii xere Gordon saraakiisha Imaaraadka ku laayey asaguna ma cabsanaay.
War isagaba caqiida bugtaa lagu maandooriyey.
Aryaadhaha, askari Hiilweyne ka tirsan a maxkamadda ciidamada la soo taagay oo isaguna ismaan dooriyey. Waxaana la yidhi cawadiimugoo waardiyaha ka dhigay oo cid aroos qabta aaday. Ka kadibna aroosee waa taqaaniina gabdha qurqurux badanoo soo labistay oo u arkay. Muggi damacgalay ee uu gacanta la aada dadkiyaa la dagaalay. Kadibna qorayow hee wataa waana maan doorsan yahay risaasow oo duuga qaaday. Lama qof mahaasay kugu daysaa la yidhi. Dhaawacna waa uun jiraa.
Haye, Shuuto muxuu ku xukumiye?
Aryaa, go'aanka Shuuta waa la sugaaya, ha degdegin.
War Shuuto laftiisu waa cawday oo wuxuu yidhi askarigii aan toogasho ku xukumo dadkii uu wax ka dilaya imaanayoole innagu waxbad uma haysanno naloona toogamaa. Inta dadka si hoose ula heshiiyaanoo diyo qaataan. Marka horena waxay leeyihiin cadaaladaan rabnaa iyo dadaa nala ka dilay.
Waar anigoo saaxiibtinimada ilaalinaya ayaan toogasho ku xukumay miyuu yidhi?
Aryaadhaha, warka wayga dhex gasheen. Berigadan askar kale oo anigu inay cabsan yihiin iyo inay fayaaw yihiin anan kala helin. Aasiinay dad shacaba oo bannaanbaxa risaas oo duuga qaaday. Wiil caanahoo Cali Wasiir la yidhaah waa dileen, saddex kalena waa dhaawaceen. Ka kadibna baabuur xamaysana iya yimid oo asaguna risaas iska furay. Laakiin taliyaha degmada Wardhiigley Cabdulaahi Madoobe wuxuu yidhi dhammaan askarti dembiga gasha gacantaan ku haynaa, xabsigayna noogu jiraan, shacabka ay xabadeeyeen waxay ka helaanna maxkamadday ka helayaan. Dadweynihina waa la warramo, wuxuu yidhi isdejiya, dembiile ma faka karee.
War taliyaha saldhigga degmada Wardhiigley Cabdulaahi Madoobe istaadii Muqdisho shaqadii uu ku qabtay intii cayaaruhu socdeen ma ku dallacay?
War shahaado sharafaa la siiyey, malaha garaadadana way u soo socotaa.
War hadda kuwa maanta u qabtay soo ku dallaci maayo.
War kalmaanay, war mooshiidina Kismaayo baaliya Baarsanguuni dalab iyoonay shabaaba ka dagaalamiya leeri ebera liska dhigay hubni wal shalgaaday waana la shal adkaadi meeliyadahaytin ciidanka Jubbaland ka sugan yalata dowladda Jubbaland.
War madayow, bilaashaad Kismaayo u aadee, maanyafuulka Baydhabo agteeda ah dagaal kale ka dhacay.
War taliya Shabaadda ka hor wuxuu yidhi meeshaan iska fafadhisin maayanfuulkeena idiin taagan yihiin, meeshay ka imaadeen ma ku celisiin.
War madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu yidhi xildhibaanadii Hirshabeelle ka soo baxay caqabadda koowaad ayagaa ku ah, dhagaxay dariiqyada la taagan yihiin, dadkii deegaankana ayagaa isku diraya, waana carruur siyaasadda ku cusubta uu yidhi.
Markii hore maxuu soo qoray hee?
War waa lagu dirqiye, dooqiisa ma ahayn.
Ahey, god siraad hoqod inaan maqli jiray ku dhici doontidna ma ogide.
War Yuusuf Dabageed wali beeray aniyoonay Guudlaawe markale sharahannikii Hirshabeellena qof kale unun ahayna ma jarto ari.
Waaryaara Wallaweynay, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa geline ma oran kari weydayn?
War adiga laftarkaagu ma dhihi kari weyday Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suray, Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suray.
War kalamaanay, war ma haysiine. Sida Cali Macalin Daawuud oo ku eedaysan inuu xaaskiisa gubay, go'aanka maxkamaddu ay ka qaadanayso Arbacadaa lagu dhawaaqayaa la yidhi.
Waaryaara Wallaweynay, waxbaa la gubay waxbaa la dilay baa ku jirtaane, ma ay iska kaaya dhaaftaan tiinaabanay haysatee.
Xaggaa lagu dilay, intaa lagu dilay, waxbaa la dilaa badanaa. Dilalka.
Dhacaya badanaa.
War markii qaraxyadii laga nastay iyo dilalkii khawaarijtu geysan jireen ayaa waxaa soo baxay duul kaloo quraafaad ka shaqeeya iyo duul kaloo u faafiya. Markaasay waxay kugula soo kallahayaan dhacdo naxdin leh, arrin argagax leh, wax lala yaabay, amuur fajaca iyo walaayo kaloo tiro badan.
Waradaan weyne, waxaa kaloo la yidhi masiibooyinka Soomaaliya sida cimilada adduunka isu beddelaan ayaa marba nooc masiibo ka mid ah kacsan tahay. Hadda sanad ka hor mar waxaa jirtay aad u taagneed dilalka mootobajaajleyda oo isbuuc gudihiis la dhahayay bajaajla xagga lagu dilay, mid kalea taleexyaal, midaa askari dilay, ilaa ay bannaanbax dhigeen bajaajlayaashii. Mar kaloo waxaa jirtay kufsiga uu noqday wax isdabajoog ah, marna qaraxyadaa shidnaay. Haddana waxay ka taagan tahay xaas la gubay, nin seedigiis dilay, naag ninkeedii ceejisay iyo mid marjisay.
War maanta u dambaysa waxay mare wiil aabbihiis dilay.
Midaa guri gubay, midaa naag dilay, midaa faas wata badanaa.
Badanaa, badanaa, badanaa.
Baangad aan la dhigayn badanaa.